Dadka waaweyne waa inuu Qur-aanka bartaa, waa inuu salaad bartaa, waa inuu caqiido bartaa, waa inuu wixii uu Ilaahay la hortagi lahaa uu bartaa. Tan waa ka wada tegaynaa. Haddii aynu rabno inay diini faafto, waa in dadkeedu faafiyaa. Ma aha qolo Carabeed oo meel kale ka timi ama wadaad Hargeysa ka yimi inuu wax idiin dhiga maaha. Waa inay dadka meesha le diintu qiimo ugu fadhidaa. Taasi waxay fudaydisay baadiyuhu meeshuu doonaha ku yaalla inan caalimi degi karo, meeshuu doono waddankaa kaga yaallo baadiyaha Soomaaliyeed inuun caalimi degi karo. Ugu horeyn waan idin wada salaamayaa, madax iyo mijaba, dadka meesha isugu yimi. Intaa kadib, Soomaalidu dad muslimay ahaan jirtay, iyadoo reer baadiyana ah, hantina lahayn, waxna haysanin, ayay islaamnimadooda haysteen. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, ninka baadiyaha ku noolaa ee aan maal kale qabin, neefkaa xoolaa mooyaane, sidee buu waxbarasho diineed u wadi jiray? Waxbarashada gaalku markay timi waadan bay ahayd. Dadku aqoon bay lahaayeen, diin bay lahaayeen, afaf bay yaqaaneen, iyagoo baadiyahooda degan. Oo gaalku un de in waxii af Ingiriisa laga dhigaa unba soo horriyay. Dadka barhba waa isla tacliinta in gaalku bilaabay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dadkani say wax u baran jireen? Qofka bini aadamkaa waxbarashadu halkay qiimaheedu ka joogo ayuu ka joogaa hantida uu ku bixinayaa intay leegtay. Waxay u jeclaayeen geel buu ahaa, ama wadaad safaro oo safar ku soo maray, ama mid ay iyagu raadsadaan ayay keeni jireen beesha meeshaa degan. Wadaadkaasi si aanu uga guurin ama se uga tegin, waxaa dhaqanku ahaan jiray gabadh baa lagu dari jiray, dabeetana waa la xoolayn jiray. 30 inan ama 40 inan ama 50 inan inta loo dhiibo ay hadday reerku xoolo badan leeyihiinna la yidhaahdaa 15 jis markaad damaysaba qaalin baad leedahay. Markaa markuu 50-kaa inan u dhammeeyo Qur-aanka, 100 halaad buu helayay. Haddaanu reerku xoolo badan lahayna, neef hal qaalin aad isku leedahay markaad 30-ka u dhammaysid. Idan 50 halaad ama 60 halaad ayuu sanad 2 sannadood ku shaqaysanayay. Baadiyaheennana kama jirin meel 60 halaad laga shaqeeyo sanad ama 2 sannadood lagu hela, ma jirin. Taasi waxay fudaydisay baadiyuhu meeshuu doonaha ku yaalla inan caalimi degi karo, meeshuu doono waddankaa kaga yaallo baadiyaha Soomaaliyeed inuu nin caalimi degi karo. Sababta u degayana waxa weeyaan isagaa la kafaalo qaatay oo reer iyo xoolaba wuxuu u baahnaa la siiyey. Isna wuxuu isku dayay inuu dadka diintooda kafaalo qaato, oo markaa inuu diinta dadka baro,